Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland ayaa maanta tababar u furay howlwadeenada ka shaqeyn doona goobaha codbixinta ee doorashooyinka madaxtooyada iyo xisbiyada qaranka. Waxaana tababarkan uu socon doonaa muddo 3 maalmood, waxaana lagu baran doonaa xeerka doorashooyinka iyo habka maamulka goobaha codbixinta. Waxaana tababarkaasi furitaankiisii kasoo qayb galay mas'uuliyiinta maamulka gobolka iyo degmada iyo weliba mas'uuliyiinta sare oo ka socda Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland. Waxaana ugu horreyntii halkaasi ka hadlay guddoomiyaha Komishanka Qaranka Somaliland, Muuse Xasan Yuusuf, iyo weliba komishaneer Faadimo Ismaaciil Yuusuf.
Waxaanu maanta idinla nimid dardaarankaas iyo inaanu markhaati un ka noqonno ka commission ahaan, inaanu wax walood u baahan tihiin si aad u shaqaysaan oo qaranka ugu shaqaysaan aanu anagu miiska idiin soo saarayno. Maalinta tababarku dhammaado waa laydin dhaarinayaa. Mas'uuliyad aydan hore u qaadin baa aada culays ay halkaa markaad albaabka ka baxdaan aad qaadaysaan. Waa lasoo sheegay, waxba ku noqon maayo mas'uuliyaddaas oo ah dhaarta iyo inaad qaranka u shaqaynaysaan. Waxaan yaro taabanayaa uun saan kalaaska kaleba ugu soo sheegay, doorashadu waxay ka wanaagsanaataa ama ka xumaataa goobta. Goobtana waxaa ka shaqaynaya, sida xeerku dhigayo, guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka, xoghayaha. Saddexdaas role baa ah saddexda koorka ama ugu muhiimsan. Inta kale waa caawiyaal, hadday ciidan tahay iyo hadday safaaga tahayba. Saddexdaa waxaanu awood dheeraada u saarnay inaanu idin fahansiino shaqadiina iyo mas'uuliyadda idin saaran. Casharadanoo fiidiyoyaana waanu idin diyaarin. Waxaanu idinka rajaynaynaa, insha Allah, inaad casharada sidooda aada ugu dabiqi doontaan goob kastoo aad tagtaan dalka. Ilaa maantana lama oga meel aad tegaysaan. Meel waloo aad tagtaanba, sidaa loo sheegay, waxaad ku tegaysaan qofku yaqiintiisiiyo wuxuu aaminsan yahay oo uu ku shaqaynayaa. Wuxuu ku tegayaa gobolkii uu ka yimid, wuxuu ku tegayaa jaamacadduu ka yimid. Ogowo markaa haddii halkaa khalad aad samaysid, saddexdaas ba waad ku gafaysaa. Marka ugu horeysa, responsibility iyo mas'uuliyaddii aad qaaday ayaa dayacmaysa oo mas'uuliyaddeeda adaa leh. Mar labaad waxaa la odhanayaa inankani ama inantani waxay ka yimaadeen gobolka Sanaag. Mar saddexaadna waxaa la odhanayaa jaamacadda Sanaag University. Hadhow dabadeed sumcaddaas waa mid oolayso commissionka oolaysa. Commissionkuna wuxuu go'aan ku gaari karaa inaan ardayda jaamacadda Sanaag laga qaadanba mustaqbalka. Haddii shaqa xumo laydinku arko, laydinka qaadan maayo, ogaada. Waxaa jiri jirtay beri shaqaale Hargeysa iyo Burco iyo Berbera inta halkan jaamacaddii ay buuxin weyday tiradii looga baahnaa laga qaadan jiray. Marka maanta waxaad halkan ku fadhidaan Ilaahay fadligii iyo dadaal ay galeen mas'uuliyiintan inala jooga oo maayirku ugu wen yahay iyo jaamacadda halkan soo gaadhay baad ku fadhidaana. Ilaaliya magacaas iyo sharaftaas, yaan laydinka soo caban goob kastoo aad tagtaan. Waxaan kaloo ku darayaa, doorashooyinku way dhib badan yihiin. Laga yaabo 20 saacadood inaad taagnaatid ama aad sanduuqaas haysid. Waa inaad u dhabar adeegtaan muxuu ahaa goobta, waa inaad u dhabar adeegtaan u adeegidda codayaha oo kala duwan. Qaar naafaa baa idiin imanaya, waa inaad u adeegtid. Qaar aan waxba akhriyin baa idiin imanaya, waa inaad u adeegtid. Qaar xisbi dabada ka wadaa idiin imanaya, waa inaad sharciga ugu adkaatid. Qaar ururo dabada ka, qaar reero eriyayaan baa idiin imanaya, idinku sharcigun ku adkaada. Sharciga haddaad ku adkaataan iyo dhaarta, wax haba yaraata idinka xumaanaya if iyo aakhiro ma jiraan. Marka intaasumaanu idin faraynaa. Aad iyo aad baa mahadsan tihiin. Waxaan ugu mahad celinayaa muxuu ahaa khaasatan jaamacadda oo si fiican noola shaqaysay. Waxaan rajaynaynaa, insha Allah, ayaamaha tababar ku socdo in ay si fiican inoogu dhammaadaan. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Aad iyo aad baan idin salaamaya. Waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan u nimid maanta inaanu dee bal guddoomiyihii commissionka iyo anoo komishineeradii gobolkan ku qorneyd ah inaanu tababarkan idiin soo furno. Waxaan idin rajeynayaa tababarkan maanta la idin siinayo inuu yahay tababarkii aad la tegi lahaydeen goobaha, oo kaasoo ah dee guddoomiyaha roolkiisa, xokayaha roolkiisa, ku-xigeenka roolkiisa. Tababarkii iminka waa sii ballaarinay.
Si goobtu ay noqoto mid sideeda isu dheelitiran oo fiican ay u noqoto, ilaa guddoomiye ku-xigeenka waa ku tababarnay goobta, fiidiyoyaa la idiin sameeyey aroortii. Marka goobta afurtaan oo kale ay isxusuusisaan nin waliba roolka uu leeyahay. Guddoomiyaha shaqadiisu maxay tahay? Guddoomiye ku-xigeenka shaqadiisu maxay tahay? Ciidanka ilaalada shaqadoodu maxay tahay? Iyadoo fiidiyowna waa helaysaan. Casharadaa maanta la idiin dhigayo waxaan rajaynaynaa inaad goobihiinii la tegi doontaan oo hawsha ku maamuli doontaan. Tababarku markuu idiin dhammaado waxaa imanaysa dhaartii. Dhaartaas laydin dhaarinayana waxa weeyaan inaydaan xisbiye ahayn, inaydaan qolo ahayn, inaad dad dhexdhexaada tihiin, inaad garsoorayaal tihiin. Maanta idinkay hawsha gacantiina ku jirta inaad doorashadana waa xaasaasi, waa laba doorasho isa saaran. Dhallinyaradiinaa waxbaratay ee jaamacadaha ka soo baxday oona awoodda saarnay in la tababaro ayaan doonaynaa inay si dhexdhexaada ay uga shaqeeyaan. Garsoorayaal baad tihiin, inaad ummadda dhex u noqotaan. Goobta wixii ka xumaada ayuunbaa doorashada ka xumaada. Haddii goobtu hagaagto, doorashadu way hagaagtay bay ka dhiganta. Goobihiina idinkaa gacmaha ku haya. Waxaan idinku dardaarayaa inaad iska ilaalisaan xisbiyo, qolo. Garsooriyaal baa tihiin, kitaab baa laydin mila if iyo aakhiro. Kitaabku kaa hari maayo. Haddaad been ku dhaarato, aakhiradaadana waa kaa horeeya, adduunkana waad ku carcaaraysaa. Marka inaad dhaartaa laydin dhaarinayo aydaan yaraysan, inaad dhaartaas sideeda inta markaa u martaan sideeda aa ugu dhaqantaan oo musuq ka fogaataan, oo waxaan ku idhi aada dhammaantiin iswacyigelisaan. Maanta waxaan ku faraxsanahay oo la idiin soo kordhiyeyna fiidiyoyadii baaba haysataan. Goob laysku qabsanaya anaa guddoomiye ah roolkaasaan leeyahay, anaa xogayo roolkaas ma jirto. Waagu markuu berye intaan goob.
Sidoo kale halkaasi ka hadlay guddoomiyaha jaamacadda Sanaag University Ibraahim Ducaale Xuseen iyo maayirka degmada Ceergaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo barasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse ayaa la dardaarmay shaqaalaha howlwadeennada ka qayb qaadan doona doorashooyinka.
Kulley maanta jaamacad Sanaag ahaan runtii farxad weyn bay noo tahay, maadaama aanu projectka aadka u weyn aanu fulin doono insha Allahu tacaala. Ardayda yadan qiimaha badanna aanu kalsooni badan aan runtii ku qabno, aanuna rajaynayno insha Allahu tacaala inay noqon doonaan kuwo dalkoodana ugu hiiliya, jaamacaddana runtii sumcad wanaagsan ugu keeno. Kelmadda dardaaranka ee runtii ardayda odhanayo maanta waxa weeye, kulley inta halka joogta iyo inta kale dhegaysanaysaaba, sumcadda jaamacadda, xasiloonida dalka, intuba waxay ku jiraan insha Allahu tacaala sidaa u shaqaysaan. Haddii Alla yari, haddii qof runtii ka mid ah ardayda jaamacadda ay wax ka xumaadaan, maanta wuxuu huwan yahay magacii jaamacadda Sanaag. Sidaa laajigeed waxaa la odhan doonaa jaamacaddii Sanaag ayaa waxaa khaladay, wuxuu huwan yahay magacii gobolka Sanaag. Markaasaa laajigeed in aada iyo aada looga taxadaro. Ta kale, maadaama dhalinyaro tihiin, mustaqbalka dalka innagaa iska leh. Runtii innaga waxaa inoo muhiima in dalku xasilooni uu ku galo doorashada. Ilaahayna waynu ka rajeynayna insha Allahu tacaala. Waxaana laynooga baahan yahay innaguna qof kasta oo commissionka ka shaqaynaya doorashada role muhiima ayuu ku leeyahay, hadduu guddoomiye yahay, hadduu guddoomiye ku-xigeen yahay iyo hadduu xoghaye yahayba, qof waliba role muhiima ku leeyahay. Roolka waxa looga baahan yahay inuu ka soo baxo. Runtii sidaa commissioneerku sheegay, waxaa idin mari.
Hadalku intaas laidiin sheegay ayuu ku dhan yahay. Hadal badan waxuma taro. Qof waliba xabaal gooniyu gelaya, cidina raaci mayso. Wuxuu halkan ka sameeyena halkaas ugu tegaya. Madaxdii berituna waa tihiin, haddaad tihiin hablaha iyo haddaad tihiin inamadaba, madaxdii berito dalka ayuunbaa tihiin. Qofkii dulmi sameeyana isagu kayd u yahay, qofkii wanaag sameeyana isagu kayd u yahay. Intaa ina xejisaan, Ilaahayna ka cabsataan ayaan idinka rajaynaynaa. Inaad magac soo hoysaan, jaamacadda noogu soo hoysaan, gobolka noogu soo hoysaan ayaanu doonaynaa. Qolada idinla hadashan intaas idiin sheegtay, annagu intaasaanu ku raacsannahay. Aad baa umahadsantihiin, Allah idin fududeeyo.
Nasiibka aa hesheen inaad commissioners noqotaan, mar labaadkana jaamacadda magaceeda iyo sumcaddeeda inaa ilaalisaan baa la marwanah oo laydiin dardaarmaya. Marka saddexaad, Mas-uuliyad gaaraa jirta oo ku saaran. Qof shalay toole arday baad ahayd, soo shaqo tegey oo jaamacaddiisii dhameeyey oo camalkii doonaya. Maantana waxaa tahay astaan qaran baa tahay. Sida komishineerku sheegayey, qaranku ama goobtuu ka qurux badanaya ama goobtuu ka xumaanaya. Mas-uuliyaddaana adigaa leh oo goobtii jooga. Goobtaada wixii ka dhaca mas-uuliyaddeeda adigaa leh. Waa laba mas-uuliyadood baa ku saaran. Mid Ilaahay baa kugula xisaabtamaya, midna waxaa kugula xisaabtamaya dadka iyo institutionkan ku soo dirtay. Mar walbana ta Ilaahay kugula xisaabtamaya ka weyn, waayo cid walbood ka dhuuman kartaa, laakiin Ilahay miyaad ka dhuuman kartaa? Dhaar baa lagu marinayaa. Dhaarta waxaa lagu marinaya waa maxay? Dhexdhexaadnimo. Mid ordayaa kuu imanaya kuonaya dhaarta ii jabi. Hadda dhaarta kulamala waxay soo hoyso. Arday baa tahay, fresh baa tahay, shaqaad doonaysaa, camal baad doonaysaa, muraayad wanaagsan inaad Ilaahay la hortagtaa baad doonaysaa. Intiiba haddaad maalintaa qaranka qarribto, way kaa qarrimayaan. 100% baan taa huba inay kaa qarrimayaan. Dhaartaa nin waliba, qof waliba ha ilaaliyo, inan waliba ha ilaaliso, nin walibana ha ilaaliyo. Maanta hebel baan jecelahay iyo hebel baan taageeri jiray iyo hebel baan.
Cali Aadan Daahir, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.
Waxaan halkan u joognaa inaan sii casriyeyno hannaanka maamulka iyo amniga gaadiidkaaga, iyadoo la adeegsanayo adeegga Ila Soco ee shirkadda Telesom. Si dhow la soco gaadiidkaaga adigoo isticmaalaya moobilkaaga gacanta iyo kombyutarkaaga. Adeegga shirkadda Telesom Ila Soco Fleet Management wuxuu leeyahay adeegyo kala duwan oo loogu talagalay in lagu wanaajiyo amniga gaadhigaaga. Real time monitoring: mar walba la soco gaadhigaaga meesha uu ku sugan yahay oo ogow inuu taagan yahay ama inuu socdo. Ogeysiiska badbaadada: haddii uu gaadhigaagu socdo, waxaad si fudud ula socon kartaa xawaaraha uu ku socdo. Adeegga casriga ah ee shirkadda Telesom Ila Soco, waxaad awood u leedahay inaad meel fog ka damiso gaadhigaaga si aad u badbaadiso baabuurkaaga. Si fudud ula soco haddii gaadhigaaga shidaalku ka yaryahay iyo wakhtigii ugu dambeeyey ee saliidda laga bedelo. Intaa waxaa kuu dheer in shirkadda Telesom ay kuugu diyaar yihiin tiim si joogta u dayactiraya wixii dhibaata iyo mashaakil ee aad la kulantay intaad adeeganayso. Si aad baabuurkaaga ugu xidhato adeegga Ila Soco, fadlan garaac lambarka gaaban ee 382 ama taleefon lambarka shaashadda ka muuqda. Taya waa Telesom.